Haddaad timayso.
Ugaas yaa qaybinaya?
Ku soco dabcan, 5 daqiiqaada imika adigu.
Ugaas, Ugaas, Dalmar inaad rab salaamaya. Hoos baa u digayaa, shaashada soo garaacay, gacanta markaa soo taagto soo qabo.
Aad baa umahadsantahay. Qaado walaal.
Ha, salaan gobeed. War idin salaam, waa idin wada salaamaya idil ahaantiiba. Horta anigu xoogaa waan ka yara luuqada wanaan doonaa dadka badan ee hadlay. Waxaan isku dayaa inaan si yara diblomaadsan uga hadlo. Waxba reer maagitaankooda iyo isu hanjabaadda iyo waxa noocaasi badana kuma dheeraan doono. Laakiin wixii uun waaqica muuqda baan isdul taagi doonaa. 5 daqiiqa inaan ka yaraadana waaba laga yaabaaba. Waxa weeyaan Somaliland ba in badan laga hadlayey nimanka odayaasha ah ee waxa weeye aan halkan arkayay inay marar badan ka hanjabayeen oo lahayn halkan ka baxaynaa iyo waxbaanu duulaynaa iyo halkan, laakiin yeelkadeed laba arrimood unba isbarkan meesha tan oo aan anigu marar badan qolalka iyo meelaha dooduhu ka furan yihiin ka idhaahdaa. Arrin waayaha keenay, arrinna iyagaa isu geystay. Mid waayaha keenay oo waxa weeye wax badan oo aanay malaynayn baa dhacay. Qofkuna marka filanwaagu ku dhaco badanaa hal luuqad baa baaqi u noqota. Waxaa baaqi u noqda cayda iyo aflagaadada iyo maagitaanka iyo walaal gal wasiirka gal muxuu ahaa muudgal. Waxaa baaqi u ammaanta marka nimanka odayaasha ee Somaliland sheegta, waxaa baaqi u ahi waa uun hal arrin, waa uun inay maagtamaan, caytamaan, hanjabaan, qayliyaan, wax noocaas u badan baa baaqi u ah. Wax kale oo ma aragtay hadda macna leh oo muuqda oo aynu wardamuud gala dee dadka maxaa waalay. Wax kale oo hadda baaqi ah oo u hadhay ma jiraan. Maadaama qofku marka uu tamar dhigo waa loo daayaa waxa cayda iyo aflagaadada iyo xog markuu uu ciil baxo, ilaan waa inta keliya uu haye, waa la iska daayaa, waa laga sii gudbaa. Fariintaydaas waxay ku socotaa badanaa dadka reer SSC oo doodaa dood ka celiya. Anigu dood kama celiyo. Qofku markuu caytamo cabaar iska socdo ma nafistay baan kudha iska sii socon ku dhahaa. Taasaa idinka idinla gudboon. Waxaan jeclahay inaad ula doodaan sidii nin jabay uun. Midna iyaga isu keenay, annaguma keenin. Maxay tahay? Waa in ummadda ay maamulaan istijaaha laga lumiyey oo been loo sheegay. Sababtu waxa weeye qofka marka been loo sheego, loo sheego, loo sheego oo waxa uu yahay ee dhabta ah aad ka qariso, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, cudud ahaan, awood ahaan, gelaya wixii len ma aha. Marka istijaahay dadkoodii ka lumiyeen, markay ka lumiyeen waxaa timi waaqicii dhabta ahaabaa yimi. Waa sababta markaa labadan isbarkan qofkii wuxuu aaminsanaa ay lumeen oo ay dhab iyo dhabtii oo timi oo indhahooda ku arkeen. Filanwaabaa markaa laysku dhahaa. Filanwaagaas ummadda ku nool waxaan anigu odhan lahaa dagaaladan iyo waxaan ay hadda humayaan, Soomaali jawaabta ay ka bixinayso iyagay u taallaa, Soomaali oo dhan oo isku duubay sida aad ula hadlaysaan. Laakiin annaga hal jawaab uun baanu bixinaynaa oo keliya, maxaa kuu sheega, aan mid labaad lahayn. Haddaad walaal nabad iyo horumar iyo walaalnimo iyo degenaansho iyo istiqraar iyo maxaa kuu sheegaa wada noolaasho mandaqada la rabtaana, dhan baad ka degan waxa weeye dhan baad ka degan tihiin, dhankiina ku mintida, dhankiinana jooga, annagana ammaan waad naga helaysaa. Haddaad se bela idiin birbirayso oo waxa weeye aad dee dagaal iyo wax xiise u qabtaanoo weli wax idinku hadheen, iyadana sidii ninkii hore yidhi, maxaa kuu sheegaa, waa isaga diyaar reerka iyagu diriir colaadeed. Annaga waxba nooma aha inaanu waxaan dhicin aanu dhigno, way noo fududay, biyaha lacab bay nooga fududahay. Laakiinse anba kuba soo gebagebeeye, laakiinse qofka Somaliland ee maanta noolow waxay ahayd inaad dadka haddaad gob tahay u mahadnaqdo, inaad tidhaahdo wiilka Harti ee oog soo dul istaagay ee isagoo wuxuu doono samayn kara halkaa ka noqdayo, walaal mahadsanid.
Wixii hore aan sameeyeyna raaligelin baa ka bixiyey, adna mahadsanid. Laakiin haddaadba adigu maanta sii tahay qof dood qaba oo maanta sii yani sii ciil qababa, wallahi cajiib baa tihiin. Anigu waxaanba idin leeyahayba, haddaba bal wixii cadhada idinka baabi'in kara ama idin ciil tiri kara, walaalayaal, sameeya. TikTok macnaa ma sameeya, sameeya oo wixii annagu maalintaanu waxa weeye aanu dagaal u heelanayn, wixii aanu samayn karaynay oo dhan waanu samayn. Laakiin idinku haddaad u heelan tihiin, sameeya. TikTokana iska daaya iyo cayda iyo aflagaadada. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Ugaas, waan ku salaamay adiga dhammaantiin asxaabta meel joogtaba. Dee wixiina maanta isku fikir baa tihiin.
Waa laga soo horreeyay saaxib. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaada insha Allah kartan.
Haa, mee waxa weeyaan dee Kolley intiina isku fikir baa tihiin.
Kartan qaada insha Allah.
Anu markaa waxaan arkaa dee maadaama qof Somalilander ahay, maadaama dadka meesha isku yimid aan arkayna ay yihiin dad reer Somaliland ah.
Isku fikirka maxaad ka wadaa markaa?
Ya.
Isku fikirka maxaad ka wadaa? Isku fikir baa leeyahay. Ma ajendaan ka hadlaynaa mise group baan?
Mee Isku ajendaa tihiin dee, gebigiina isku ajendaa tihiin dad magaranaysa.
Maxaan isku ajenda naga dhigay?
Waa isku ajenda tihiin inaad dee magaranaysa qarankan la dibidaabiyeeyo een xagga Ilaahay laga dibidaabiyeyn karin iyaad ka simantihiin marka.
Ma fahamtay horta waxaan ka hadlaynay, ma fahamtay?
Mushkilad ma laha. Mushkilad ma laha. Waxa weeyaan sal Allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi dadkayga
Maqla walaal, soo dhowow horta, dhib male, shaydaanka iska naar. Waxa wanaagsan qofku inuu hadlo, waxa ka asal inuu wax fahmi karo. Ajendaan ka hadlaynay topic furan.
Iyo toobigin waan wadaa toobigin saa intaa imka dhegaysanayey isku ajendaad haydeen gebigiinuba.
Ma fahamtay marka waxaan
Qof qof ka fikir dooma jirto. Way baaba'asaa, way rogmaysaa, Hargeysa Burco iskugu imanayaa, arrimihin noocaasay taagnaayeen.
Soo dhowow. Shan daqiiqo
Marka intaa malin
inay qaada insha Allah, aragtida xor baa u tahay.
Ha, marka in yar dhagaasiya. Ha, waxa weeyaan marka waxaan nii sheegaya marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland ee waqooyi iyo koonfurba ah, waqooyi iyo galbeedba ah, bariga iyo galbeedba ah, waxaan leenahay dadka reer Somaliland ee dadka cadowga ee dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso, horta marnaba ha dee ma la'aanina. Qarankan wuu isku dhibriyaa, qarankan wuu iska cararaa, qarankan wuu isku, laakiinse markay xaqiiqada timaado halkaygaa la tegayaa. Waxa weeyaan arrinta kale aan sheega waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa isku nuugto, waa dad isdhalay, waa dad isla halkiya. Wax badan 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 baa ayaa iyo cadowgu ma had iyo jeer ka dhex faa'iidaysanaya. Dowlad baynu kala go'annaa annagu. Markaanu dadka Somaliland markay dowladda Soomaaliya la dagaalamayeen, waxa weeyaan dowlad bay dowlad ka saareen, reer dowlad kamay saareen. Marka waxaan leeyahay dadka kale walaalahaya ee gobollada bariga iyo dhan kastaalo oo iyo galbeedba, war tan bayna hore dad Somaliland daraynu nahay. Wixii khaldan waynu toosinaynaa, laakiinse wixii saxan waanu isla qaadanaa, intaynu haysanana hore u sii wadnaa. Tan Soomaaliyana ee gobollada barigoo kale imkaa ku yeelatay saamaynta, waxaan rajaynaynaa inaanu kala saarno si degan oo qacan furan u kala saarno oo aan dhibaato ku jirin oo rabshad ku jirin. Qofka Somalilanderkan ba qaranka reer Somaliland ba dadkiisa iyo shacabkiisa wuu nugul yahay, wuu cararayaa, waa u dhaawacaya, waxaasoo idin. Laakiinse qarankan iyo dadkan loo boqi maayo, halkiisuu tegayaa. Qof kastaa loo Somalilandera amba la weeciyey, waxaan leenahay wartiifiyada qaranka daawo, wax badan akhriso, nimcada ha ka boodi dadkan meesha ku socoto.
Ajenduu wuxuu ahaa aan ku soo celiyay insha Allah dhir baaxo.
Gaadi gaadi.
Ajenduu wuxuu daarnaa meesha daqiiqa aan ku siiyey insha Allah waan kugu darayaa hadda.
Shantii daqiiqo waa dhamaantay, hal mir kama hadalay.
May, waan ku siinayaa, anaa kuu haya, kama dhamaan dabcan. Haa, 23 baad bilowday, imika 24 baad maraysaaba. Iyadoo ay taa tahay, waxaan ku weydiinayaa nimanka kan iminka adigu aad leedahay way jiraysaa, cidna ma waxa wey ma duminayso. Waxaan ka hadlaynaa waa arrin saxa oo jirta. Nimankan dagaal ma qaadayaan oo Sool wax ku dhiman miyaa jira? Nimanka Somaliland isku magacaabay eela anaga awood baan.
Niyo Sool de Sool horta waa Somaliland oo ma jirto meel ka baxsan maa Somaliland. Meeshaana dee kolley waa dowlado kalaa ku qacan leh oo dee kooxa laga abuuray. Marka kooxahaas waxaan isku daynaa insha Allah inaan si degan u kala furfurno si bilaa rabshada oo aan dadkaygana dhaawac loo geysan.
Hadda waxay nagu maqaalaa inay waxa weye soo kicinayaan ciidamo oo waxa weye qaar badan ay tababar ku wadaan, qaar waxa weye iminka la gareeyey.
Ciidamada qaranka, ciidamada cadowga lagula dagaalamaya maaha dadka reer Somaliland maaha. Wixii wax weeyaan dowladda Soomaaliya aanu ka soo horjeedaa marnaba dadka uma cagajuglinano, uma cilisanano, dholatus uma samaynano. Annagu ciddaanu ka soo horjeedna wax weeyaan waa dowladda Soomaaliya. Marka ciddaan la dagaalamana waa ciddaa maaha.
War.
Mayka nooga baxin adeer haddaba waraabaha aamusan baa tee been baa ka sheekeynaysaa.
Marka walaalay wax isleeyahay.
Waxaa la ilaaliyo nimayo.
Ma ha dhameeyay daaya, insha Allah, wax yar baa u dhiman, ha dhamaystay daaya. Next
Marka waxa weeyaan iyo dadku isku fikir maaha. Dadka Ilaahay abuuray qaar baa fikirkoo gaaban yahay oo laga faa'iideysan, cadow ka faa'iideysanayaa. Dee dadkuna caami iyo waxay leeyihiin waxgar.